Ha jiro, ha joogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada difaaca Soomaaliya ayaa maanta booqday cutubyo ka tirsan ciidamadii ay dhowaan ku wareejisay Puntland dowladda dhexe si ay uga mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa taliyuhu waxa uu ku booqday taliska qeybta 54aad ee xoogga dalka, waxaana sidoo kale booqashadiisan ku wehelinayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi iyo saraakiil kale. Salaan uu taliyuhu ka qaatay ciidamadii uu halkaasi ku booqday kadib waxaa khudbad jeediyey Jenaraal Siciid Deere, taliyaha guud ee ciidamada Puntland.
Waxaan maanta halkan aan ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay ciidankii hore ee Puntland oo hadda noqonaya xoogga dalka, ciidanka halkan fadhiya badankiisu Soomaaliyeed noqonaya qaybta 54aad ee xooggii dalka Soomaaliyeed hore oo hadda jira, horena qaybta 54aad halkan xarunteedii ahayd. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankan oo badankood ka mid ahaa kuwii lagu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ilaa burburkiina ku sugnaa qeybtan 54aad ee duleedka magaalada Garowe ayaa Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, waxa uu ku ammaanay dhabar adeygooda. Taliyaha ayaa dhanka kale ballan qaaday inuu ilaalin doono xuquuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu xilka hayo, maadaama ilaa burburkii ciidamadu ay ka cabanayeen daryeel la'aan dhan kastaba leh.
Markaan idhaahdo xuquuqdii muxuu ahaa aasaasiga ahayd ma dhammaystiri karno, laakiin waxaan ku rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan bilaabi doonnaa maanta wixii ka dambeeya inaad muxuu ahaa heshaan xuquuq ilaa intii la heli karaa intaas inaad heshaan oo si cadaaladooda heshaan. Waxaa caado noqotay oo ciidanka dhexdiisa iyo muxuu ahaa dalkayga ku baahday arrimo aan fiicnayn oo qaran ku dhismi karin oo ah xigto, qabiil, musuq maasuq, eex, kulli waxaasoo dhan dalkan waa ku baaheen, dhaqankii bayna ka mid noqotay. Laakiin aniga inta aan joogo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, muddada aan joogo waxaan Ilaahay hortiis ballan qaadahayaa inaan xuquuq ciidankaasi leeyahay inaan lagu tagrifalin.
Ciidamo qaran oo si isku mida dalka gacanta ugu haya haddii la asaaso, shacabku waxay aaminsan yihiin inay soo noqonayso sharaftii iyo dowladnimadii kala dambeynta ku dhisnayd ee barisamaadkii dalka ka jirtay. Maxamuud Soofeysane, SBC, Garowe.